Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada milatariga Kenya oo shil diyaaradeed ku geeriyooday, xisbiga xag jirka ah ee Ezema oo ka hadlay duulaanka TPLF bilaabeen, Siciid Deni oo u socdaalaya Kenya kadib khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyo galbeedka City oo degan iyo diyaargarow ka socda gobolka. Aan ku bilownay, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Kenya ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed gelinkii dambe maanto Khamiis ah. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa ku burburtay galbeedka dalkaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen taliyaha guud ee ciidanka Kenya iyo sagaal kale oo askari oo saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaradan oo ah nooca qumaatiga u kaca ayaa kusoo dhacday degmada Elgeyo Marakwet County, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa shir deg dega isugu yeeray golaha amniga qaranka dalkaasi, kaasoo ka dhacay aqalka madaxtooyada Nairobi caawa fiidkii, kadib shilkan diyaaradeed oo uu ku geeriyooday taliyaha ciidanka iyo xubnaha kale ee milatariga dalkaasi. Dhankiisana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah, taasoo loogu baroordiiqayo geerida taliyaha ciidanka iyo sagaal xubnood oo kale, kana bilaabanayso maalinimada beri oo Jimco ah, iyadoo hoos loo dhigi doono calanka dalkaasi. Sidan oo kale ayay ahayd markii diyaarad ugu burburtay aduleedka Nairobi bartamihii Juun 2021-kii, kuwaasoo ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 10 xubnood oo mas-uuliyiin iyo ciidan isugu jirayba. Galbeedka City haddaan aadnana, xaaladiisu waa ay degan tahay 48-kii saacii ugu dambeeyey. 48-kii saacii ugu dambeeyey xaaladda galbeedku way degan tahay, waxaase jira abaabul labada dhinac ay wadaan iyo diyaargarow xoogan. Soomaalida oo gaadhay guulo waaweyn afartii beri ee ugu dambeysay ayaa weli aan u dhaqaaqin dhanka Garbaciise oo ay dushiisa fadhiyaan, halka Canfartu usoo tabaabusheysanayaan duulaan mar kale ay ku ekeeyaan galbeedka kuna qabsadaan dhulkii laga salkiciyey. Gurmad labada dhinac ah ayaa ka kala socda 48-kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana ay ku qulqulayeen galbeedka City, halka deegaanka Soomaalidu ay markaan ku tala jiraan inay difaacdaan oo ay ku fara adeegaan dhulkii iyo xeryihii ay xoogga uga kiciyeen Canfartu, halka maamulka Samarana dadaal badani ay ku bixinayaan inay dib ula wareegaan xeryihii laga qabsaday. Ciidankii ugu badnaa Canfarta iyo hubkoodii ayaa lasoo dhoobay galbeedka, walow si kulul gacan loo saaray, haddana khasaaraha ma yara la gaarsiiyey Canfartu. Degmada Biki ayaa dhaawacyada Soomaalida loo soo dhigayay, halka Jigjigana loo soo qaadayay tiro dhaawacyo ah, halkaasoo lagu dabiibayay. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa sannadahan ayaa ka dhacay galbeedka City, welina labada dhinac gurmad iyo abaabullo xooggan ayay ka kala wadaan ageega. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in wasaaradda nabaddu waddo qorshayaal ay isugu yeerayso labada hogaamiye oo ay Addis Ababa ku kulansiin doonto si wax looga weydiiyo dirirta dhacday. Walow Mustafe haddaba uu kusii sugan yahay, haddana Awal Arba ayaa la sugayaa inuu gaaro Addis Ababa. Ciidamada lama kala qaadin, weli waa ay ishor fadhiyaan, xabaddana weli kama bilaaban, balse daqiiqad kasta ayaa la filan karaa in mar kale ay baaruuddu qaraxdo. Boqolaal shacab ah ayaa laga barakiciyey dhulka ay hadda dib u qabsadeen maamulka deegaanka, waxayna u badnaayeen xeryo ciidan oo ay Canfartu dhufaysyo ka qoteen, kuwaasoo ka mariyey shacabka iyo xoolihii daaqayay banka, sida ay maalinba u tooganayeen oo ay qoryo waaweyn ugu garaacayeen. Dhanka kalena, xisbiga xagjirka ah ee Ezema ayaa si kulul u dhaliilay TPLF. Maqala maalmahani waxay wadeen weeraro ay ku xoreysanayaan dhulka ku maqan gacanta Amxaarada ee ay haystaan ciidanka Amxaarada. Amxaaradu dhowr jeer ayay ka goos qabsadeen inay ka baxaan gobolka oo ay u baneeyaan TPLF, iyagoo ku hanjabay inay dagaal ka xigaan. TPLF in muddo ahba waxay ku cataabaysay in dowladdu aysan dhaqan gelin heshiiskii Pretoria, goboladoodiina ay weli Amxaaro haystaan, haddii ay dhaqan gelin weydana ay xoog ku qabsan doonaan dhulka maqan. Markii lagu dhawaaqay in ciidamada deegaanada la burburiyey oo laga dhigay booliis madani, Amxaarada waxaa ku beermay walaac ballaaran oo ah in cidda keliya loo socdaa ay yihiin iyaga, lana dhufaanayo ciidankooda. Waxaana Faano ay boobeen hubkii, iyagoo duurka u baxay, dagaalna kala horyimid dowladda dhexe, kaasoo muddo sanad ah ka socda gobolkaasi Amxaarada.
Haddaba xisbiga Ezema oo ka mid ah axsaabta siyaasadda dalkaasi, loona nisbeeyo inuu yahay xisbiyada xag jirka ah ee qadiyadda Amxaaranimada aadka u aaminsan, ayaa ku eedeeyey dowladda inay Amxaarada u garbaduubeen Tigray oo wiilashii Amxaarada dhufaaneen. Waxay sheegeen in garbaduubka ugu weyn uu yimid xilligii la yiri hubka ha laga dhigo ciidamada liyuuga deegaanada, sidoo kalena ay weli TPLF hubaysnaayeen ciidankoodii, kuwaasoo bilaabay isbuucyadii ugu dambeeyey waxa ay ka cabsanayeen Amxaarada ay ahayd inay weerari doonaan gobolka. Ciidamada Amxaarada tuulo kastoo ay soo weeraraan TPLF iyagoo fara maran ayay isaga soo baxayeen, ileen ciidan iyo hub ku filan oo difaacda ma haystaane. Ciidankoodii badnaa iyo milatarigiina waxay soo aadeen gobollada kale Amxaarada kulana dirirayaan jamhadda Faano. Ezema waxa ay sheegeen in heshiiskii Pretoria uu dhigayay in TPLF ciidankoodu muddo 30 maalmood ah hubka looga dhigo loona kala diro wiilashooda, balse aysan dhaqan gelin, kuwaasoo haddaba bilaabay inay weeraraan koonfurta gobolkaasi Tigray. Ezema waxa ay ku eedeysay TPLF inay ku xadgudbeen heshiiskii, hadday sidan kusii socdaanna ay dhici karto in jawaab laga bixiyo oo halkaasi uu ku burburo heshiiskii Pretoria. Qoraalkoodan waxa ay ku sheegeen in iyadoo la kala diray ciidamadii deegaanada, dareeskiina laga dhigay, ay weli TPLF yihiin kuwo sidoodii u dhisan oo haykalkoodii lahaa, taasoo halis ku ah jiritaanka dalkaasi iyo maamulada dariska la ah Tigraygaba. Ezema waxay ugu baaqday dowladda dhexe inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo arrimahani ay wax uga qabanayaan. TPLF dhowaan war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay fulinayaan heshiis ay dowladda dhexe la galeen, kaasoo dhigaya in la burburiyo maamulka Amxaarada ay ka dhisteen gobollo aysan lahayn. Hadda inta badan magaalooyinka Raaya Alamata waxaa ku sugan ciidamada milatariga, waxaana Amxaaradii ay u kala carareen maamulkoodu magaalada deriskeeda ah ee Qobo. Ugu dambeyntiina, Siciid Cabdilaahi Deni oo qorshe cusub u tagaya dalkani Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi oo safar gaar ah ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland ayaa muddada uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doona qaar ka mid ah safiirada dalalka taageera arrimaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta. Safarka madaxweynaha Puntland oo qorshaysnaa maalinimadii Talaadada ayaa baaqday kadib markii roobab xooggan ay ka da'een Dubai, taasoo saameysay duulimaadyadii diyaaradaha. Xog ku dhow safarka Siciid Deni ayaa sheegaysa inuu kulamo gaar ah la qaadan doono madax ka socota dowladda Maraykanka oo ku sugan Kenya. Dowladda Maraykanka ayaa aada uga walaacsan xaaladda isbedbedelka leh ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha burcadbadeeda, argagixisada iyo xiisadda ka taagan Badda Cas, waxaana hadda ay u muuqataa mid wax ka beddelaysa siyaasadeedii Geeska Afrika ee 12kii sane lasoo dhaafay. Kulanka Deni iyo Maraykanka ayaa looga hadli doonaa iskaashiga Puntland iyo Maraykanka ee arrimaha amniga iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasoo diyaarinaya kulamada madaxweynaha. Puntland ayaa beesha caalamka ka doonaysa in loola dhaqmo hab gaar ah, maadaama xiriirka ay u jartay dowladda federaalka kadib markii ay ku eedeysay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurkii ku xadgudbay. Maamulka ayaa shalay diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexeysa 20-ka ilaa 21-ka bisha Abriil ee sanadkan 2024-ka. Qodobadaasi waxay gunaanad u ahaayeen faaqidaada warkayaga fiidnime. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.